Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa tafsiirkeenii mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 25aad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 53 min suurati Yuusufa calayhi asalaam. Waxaaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, isagoo yidhi: "Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Wamaa ubari'u," hadalkiisi waa weli lasii wadaa, "wamaa ubari'u, ma beri yeelayo, nafsii, naftayda ka beri yeeli maayo inay khaldami karto. Ina annafsa, naftu, la ammaaratun, mid amrid badan weeye, bisuu'i, xumaanta mid amrid badan weeye." Jinsiga naftaa loo jeedaa. Ilaa maa man mid mooyaane raxima Rabbii, Rabbigay u naxariistay. Ina Rabbii Rabbigay ina Rabbii Rabbigay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiim, naxariis badane. Macnaha wuxuu leeyahay xumaantaas iyo zinadaas ma gelin. Qoftaa dumarka ahina sida lasoo tilmaamay iyadaa nafteeda ka doontay. Marka wuu tawaaducayaa, wuxuu leeyahay dee naftayda xumaan kama beri yeelayo oo naftu xumaan way yeelan kartaa, laakiin macnaha waxay ka dhigan tahay dembigaa ma gelin. Iyadoo naftu xumaan yeelan karto, haddana dembigaa ma gelin. Ayib. Wa qaala, wuxuu yihi almeliku, boqorkii wuxuu yihi: "I'tuunii bihi, ii keena, astakhlishu, aanu gaar yeelo, linafsii, naftayda aanu gaar yeele." Falamaa kallamahu, markuu la hadlay, qaala, wuxuu boqorkii yidhi: "Innaka, adigu Yuusufow, alyowma, maanta, ladaynaa, agtayda, makiin, mid makaano kula baa tahay oo amiinun, la aaminay. Markuu riyadii fasiray, isla markaana boqorku au la yaabay suu riyada u fasiray iyo aqoontiisa, ayuu boqorku wuxuu amray in loo keeno, auna noqdo dadka sida gaarka ah boqorka ay isugu khaaliska yihiin. Marka markuu soo dhoweeyey, wuxuu u sheegay: "Innaka ladaynaa makiinun, ay duu makaana, mid makaano agteeda kule baa tahay iyo sharfid oo la aamino." Qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusufna: "Ijcal lii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, dhulka Masarahaynu joogno khasnadihiisa ii dhib. Khasaa-intu waa khasnadaha kuwaynu dhahno. Innii anigu xafiid, mid ilaaliyaan ahay oo caliimun, cilmi badane. Xaafid baan ahay, ilaalin karoo ammaano leh, cilmigeediiyo aqoonteediina leh. Marka wuxuu codsaday kaydka iyo wasaaradda maaliyadda oo kale in loo dhiibo ayuu codsaday. Marka waa loo dhiibay oo asagaa meeshii ka noqday ninka hawshaa gacanta ku haya. Wakadalika, sidaasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Yuusuf aanu ugu nicmaynay ka soo saaridda jeelka, ayaanu makannaa dhulka makannaa u gacan gelinay, liyuusufa, Yuusuf aanu u makaninay, fil ardi, dhulka waanu makaninay. Boqor iyo nin madaxa ayuu ka noqdayoo yatabawa-u, degaya, minha, dhulka xaggeeda, xaysu yashaau, meeshuu doono. Isagoo cadhiidhi iyo jeel ku jiri jiray ayuu hadda meeshuu rabo degayaa. Nusiibu, waanu ku asiibnaa, biraxmatinaa, naxariistayada, man nashaau, qofkaanu doono, qofkaanu doono naxariistayada iyo raxmadayda siinaa buu Alla yidhi. Walaa nudiicu, mana dayacayno, ajra almuxsiniina, kuwa samafale ajarkoodana ma dayacayno. Walaa ajrul aakhirati, ajarka aakhira ayaana khayr u khayr badan oo kan adduunka uga khayr badan, liladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laho, wa kaanuu yattaquuna, kuwa Alla ka cabsadana noqday. Kuwa iimaankii Alla ka cabsiga leh adduunkana Ilaahay waa ku wanaajin, aakhirana ajarkeedaaba usii ajar badan oo usii fiicnaan badan. Wa jaa-a, way yimaadeen, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu calayhi, Yuusuf bay usoo galeen. Facarafahum, wuu gartay, wahum walxaal hum ayagu lahu, asaga, munkiruuna, aysan garanahayn. Marka kaydkii raashinka asagaa gacanta ku haya. Abaarihii baa dhacay, waxaa la isugu yimid Masar baa lasoo aaday. Walaalihiis ayaa u yimid isagoo qaybinaya raashinkii iyo kaydadku hayay, dadka u qaybiya oo maaragtay isaga lagu soo arooro. Marka way usoo galeen, isagu wuu garanayaa. Wahum lahu munkiruun, ayaguna ma garanayaan, way inkirsan yihin oo ma garanayaan. Walamaa goortii jahazahum au u diyaariyey Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii, markuu u diyaariyey, bijahaazihim, rarkoodii.
Awrtoodii iyo waxoodii markii wixii loogu rari lahaa uu u diyaariyey, qaala wuxuu ku yidhi: ituunii, iila imaada, biakhin lakum, walaal idiin sugnaaday oo min abiikum, xagga aabbihiin aad ka walaala tihiin, wiil walaalahood xagga aabba ka walaala tihiin ii keena. Marka waxay ka dhigan tahay Yuusuf iyo wiilkaasa isku hooyo isku aabba ahaa, intoodan kalena isku hooyo isku aabbay ahaayeen. Marka xagga aabba unbay ka walaala yihiin Yuusuf iyo Binyaamiin oo wada socda iyo wiilasha inta kale. Marka waxay ka dhigan tahay walaalkiis yaraa meesha ma maraya, intii kalaa meesha maraysa. Alaa tarawna, miidaan arkayn, annii anigu uufil kayla, kaylka inaan idiin oofiyey oo idiin dhammaystirayo, wa ana aniguna khayrulmunziliin, inta wax marti qaada ka ugu martiqaadka fiican inaan ahay, soo uma jeedaan oo aan si wacan idiin martigeliyey? Fain lam ta'tuunii, haddaydaan iila imaanin, bihi wiilkaas, falaa kayla lakum, wax kayl iyo raashini idinkuma sugnaanin, cindii aniga agteeda, walaa taqrabuun, iina soo dhowaan maysaan. Haddaydaan wiilkaa ii keenin, raashin dambe iisoo doonan maysaan. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu canhu, waanu ka dooni doonaa, abaahu, aabihii baanu ka raadin, wa innaa anaguna la faaciluuna, waan samayn doonaa. Aabihii baanu ka raadinaa bal inuu noo ogolaado. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi, dhalinyartii u shaqaynaysay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtooda iyo alaabta ay wateen ay raashinka ku iibsan lahaayeen, fii rixaalihim, rarkooda u dhexgeliya, reeryada awrta iyo meelaha raashinkoodii alaabtooda u dhexgeliya. Lacalahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunahaa, inay gartaan, idanqalabuu ilaa ahlihim, markay ehelkooda u laabtaan bay arki doonaane. Lacalahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say usoo laabtaan oo ay mar labaad raashin ugu soo doontaan ama ay isu yidhaahdaan alaabtii waa laydinku soo ilaaway, ammaanada iska celiya. Falamaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood markay ku laabteen, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbahayow, munica, waa lanoo diiday, minaa annaga, alkaylu, raashinkii lasoo kiila miisanayay waa lanoo diiday, ee fa arsil macanaa, la jirkayaga waxaa dirtaa, akhaanaa, walaalkayo, walaalkayana raaci, nagtal, waanu soo kiila miisan, wa inaa anaguna lahu, wiilka, la xaafiduuna, kuwii ilaalinaya baanu nahay. Nagtal iyo yaktal labada waa laba qiraa'o. Marka yaktal haddii layahay qiraa'ada la akrinaya yaktal, asna wuu soo qaadano, dee nin soo kordhay oo asagana qeybtiisa lasoo siiyuu noqon. Wa inaa lahu la xaafiduuna, waanuna ilaalinaynaa. Qaala wuxuu yidhi: hal aamunukum, ay maa aamunukum, idinkumaba aaminayo, calayhi, dushiisa, ilaa kamaa aamintukum, sidii aanan idinku, ilaa kamaa aamintukum, saan idinku aaminay mooyaane, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, hadda ka hor. Faallaahu khayrun xaafidaa, Ilaahay baa khayr badan oo cid wax xifdida asagaa u khayr badan. Xaafidan waxay ku nasbisan tahay tamyiiznimo. Wa huwa Ilaahayna arxamuraaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariista badan wey. Marka hal bimacnaa maa baynu ka dhignay, oo waxay ka dhigan tahay marka sideen idinku aaminayaa idinkoo kii horen idinku aaminayba aad tuurteen? See idinku Aamina asagana? Macnaha Yuusuf idinkoo marka hore iga tuuray intaan idinku aaminay, see kana ugu darayaa? Alla wixii walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, lacagtoodii oo ruddat ilayhim, loo soo celiyey, lacagtoodii bay ka dhex heleen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa maxay baanu nabqii, aanu dalbaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa, waaba lacagtayadii oo ruddat ilaynaa, lanoo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, ehelkayagaanu raashin u doonaynaa, wanaxfadu akhaanaa, walaalkayaga waanu ilaalinaynaa, wanasdaadu, waxaanu kororsanaynaa, kayla baciirin, awr muggiyo raashina baanu kororsanaynaa. Daalika kaasi kaylun, waa miisasho oo yasiir, boqorka agtiisa ku fudud. Marka maa nabqii, maadan in laga dhigo istifhaamiyeynu hadda ku macnaynay, oo waxay ka dhigan tahay markaa maxaaba kale oo aanu boqorka ikraamkiisa iyo weyneyntiisa iyo maaragtay karaameyntiisa maxaanu kaloo raadinaaba, isagoo xataa lacagtii noo soo celiyey? Waa kanoo xataa lacagtii buu noo soo celiyey. Ayib, naafiyana waa laga dhigi karaayo, maa nabqi, wax kaloonu raadinaynaa ma jirto. Haadihi bidaacatuna, xataa lacagteedii waa tan, waa lanoo soo celiyey. Labada waa laga dhigi karaa, istifhaamiyada hore iskaga soco. Wanamiiru ahlanaa, miiradu waa tacaamkiiyo cuntada. Wanamiiru ahlanaa, ehelka yagaanu cuntiya raashin u dooni, saasay leeyihiin.
Qaala wuxuu yihi: lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina idin raacin maayo wiilkaa, xataa tu'tuunii, ilaayaad iila timaadaan, mawhiqan min Allah, cahdi iyo ballan Ilaahay xaggiisa aad igula ballantaan oo igula gashaan ilaahay aad ii keentaan. Haa, waa inaad ballan cad ii keentaan oo adag. Lata'tunanii bihi, inaad wiilkaa ii soo celin doontaan ood ii keeni doontaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin halaagaba mooyaane. Waa inaad ballan iigu qaadaan wiilkaa inaad ii soo celinaysaan, ilaa in laydin halaagaba mooyaane. Ilaa an yuxaata bikum, in laydin halaaga mooyaane. Waxaad kaloo dhihi kartaa ilaa an yuxaata bikum, in laydinkaba qaalib noqdo oo balaayo idinka xoog badan intay idin hesho ay idin wada qabsato ama idin baabi'iso mooyaane, wiilkaa inaad ii keeni doontaan. Falamaa aatowhu, markay ula yimaadeen, mawhiqahum, cahdigoodii iyo ballankoodii markay ula yimaadeen. Markaa ballankaasay la galeen muxuu aha? Culimada qaarkood waxay dhahaan wuu u dhaarteen, wuu dhaariyey. Ayib, ballankaa markay la galeen ayaa qaala wuxuu yidhi: Allaahu, Ilaahay baa, calaa maa shay dushii, naquulu, aynu leenahay, wakiil, inooga wakiila. Ilaahay baynu markhaati gashan, ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu yihi: yaa bani. Markaa waa fasaxayo, waxay ka dhigan tahay wiilkii waa la raaciyey, magaaladii bay ku laabteen Yuusuf joogay iyo Masar si ay raashinkii mar kale u doontaan. Qaala wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilashaydow, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin waaxidin, hal albaab oo keliya ha ka gelina. Wadkhuluu, gala, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan ka gala. Marka xoogaa in la ileeyo ayuu uga cabsaday malaho. Markaa wuxuu ku yidhi dee dhowr iyo toban nin oo walaalo ah oo maaragtay wada socda, xoogaa inuu malaha la yar ileeyu ka baqay. Marka wuxuu yidhi albaabo kala duwan ka gala. Wamaa ugnii cankum, xaggiina ka tari maayo, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin, waxba idinka tari maayo oo waxba anigu idinma qaban karo. In ilxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay unbaa iskale. Calayhi tawakaltu, Allaan tala saartay. Wa calayhi, alla dushiisa un, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu, meel markay ka galeen, amarahum abuuhum, aabahood ow amray, maa kaana, muusan ahaani, yugnii, mid ka deeqa, canhum, xaggooda, macnaha aabahood, min Allaahi, alle xaggiisa ugama tarahayn, min shayin, waxba, ilaa laakiine xaajatan kaanat, arrintaasi waxay ahayd xaajatan, doonid bay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa uun ku jirtay oo qadaaha u gutay. Maxaa laga wadaa? Markay galeen oo sidii ay ku tala galeen ee aabahood kula soo tashadeen ahay inay albaabo kala duwan ka galaan, way horta way sameeyeen. Arrintaasina macnaheedu ma aha inay qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay wax uga tarayso. Qadaha Ilahay iyo qadarka Ilahay waxba ugama tarayso. Haddii il iyo cayuun lala doonay iyo haddii dhibaato kale lala doonay, albaabo kala duwan in laga soo galay waxba ka tari mayso. Waa qodob. Ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba maxaa loola jeedaa? Nabiyullaahi Yacquub unbaa talo iyo soo jeedin u arkay, wuuna gutay oo wuu sameeyey oo wuu la taliyey, laakiin macnaheedu baa inay qadarka Ilahay wax ka tarayso. Wainahu Yacquub laduu cilmin, mid cilmi u saaxiiba buu ahaa, limaa callamnaahu, ay litacliimina iyaahu, baritaanka aanu barnay iyo cilmiga aanu siinay buu cilmi ku lahaa. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Ayb, walamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa ilayhi, xaggiisa wuxuu usoo dumay oo soo dhoweeyey, akhaahu, walaalkii. Qaala wuxuuna ku yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalkaa baan ahaye, falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay kugu samayn jireenoo xasad iyo waxyaalaha la midkaa ah. Markaa walaalkiisi yaraa ayuu si gaara usoo dhoweystay, wuxuuna u sheegay inuu walaalkii yahay oo uu nimankan kala hadhi doono, nimankanna dib loo celin doono ayuu u sheegay. Marka wuxuu yahay murugoonin waxay kugu samayn jireen. Alla wuxuu yihi: falamaa jahazahum, markuu u diyaariyey, bijahaazihim, rarkoodii iyo alaabtii ay ku tegi lahaayeen iyo waxay soo doonteen markuu u diyaariyey, jacala, wuxuu yeelay, assiqaayata, tii wax lagu miisayey. Siqaayadu waa weelka wax lagu miisa ee galaanka wax la daro. Fii raxli akhiihi, walaalkii rarkiisii buu ku daray. Awrkii walaalkii, alaabtii walaalkii buu ku daray. Fii raxli akhiihi, walaalkii alaabtiisuu ku dhex daray, wiilkii yaraa walaalaha ahaayeen. Wuxuu doonayaa hadhowta si wiilka usoo ceshado oo nimanka kalena u fasaxo, wiilkana xeelad lagu soo reebaa la rabaa. Uma adana, waxaa yeedhay, muadinun, mid yeedhay, Ayaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Ayatuha alciiru, war kuwa awrta watee musaafiriinta ahow, inakum idinku lasaariquuna, kuwa waxaday baa tihiin, war alaab baad naga xadeen." Qaaluu waxay dhaheen, wa aqbaluu walxaal aqbaluu calayhim ay soo qaabileen, "Maadaa tafqiduuna, war maxaad raadinaysaan? Maxaad raadinaysaan?" bay dhaheen. "Maadaa tafqiduuna, maxaad baadhbaadhaysaan?" Qaaluu waxay dhaheen: "Nafqidu, waxaanu baadhbaadhaynaa oo raadinaynaa suwaaca almeliki, boqorka galaankiisii wax lagu miisi jiray baanu raadinaynaa." Marka suwaaca iyo siqaaya labaduba waa wixii wax lagu la daraye lagu miisayay. Waliman jaaa bihi, qofka la yimaada ee keenana waxaa u sugnaaday ximlu baciirin, awr dhan wax lagu raro oo raashin ah ayaa la siinayaa. Ximlu baciirin, wax awr qaado oo raashina baa la siinayaa. Wa ana aniga ayaana bihi ximligaa zaciim, kafiil uga ah, anaa daamin u ah oo u damaano qaadaya. Qaaluu waxay dhaheen ilmo Yacquub: "Tallaahi, Allaan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa, inaanaan u imaanin, linufsida fi lardi, inaan dhulka fasaadino, wamaa kunnaa, anaguna ma nihin, saariqiina, tuuga ma nihin, war waxa ma xadna annagu. Qaaluu waxay dhaheen: "Famaa jazaauhu, oo abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum kaadibiina, haddaad beenaalayaal tihiin, haddaad been sheegaysaan oo idinka laydinka helo ninka alaabtiisa laga dhex helaayo, abaalkiisu maxay dhaheen? Abaalkiisu muxuu yahay?" Qaaluu waxay dhaheen: "Jazaauhu, abaalkiisu, man mid weeye." Hadda u fiirsa, jazaa waa mubtadaysanay, khabarkiisuna man wujidada weeye. Jazaauhu, abaalkiisu, man midka weeye wujida laga helay fii raxlihi, alaabtiisa ka laga dhex helay, kaas unbaaba abaalkiisu yahay. Oo maxay ka dhigan tahay? Ninka alaabtiisa laga helaad qaadanaysaan, ninka alaabtiisa laga helaad qaadanaysaan oo addoonsanaysaan. Fa huwa jazaauhu, kaasaa abaalkiisa ah, abaalkiisu waa kaa. Fa huwa saariqaasi jazaauhu, masruuqaas asagaa jaza iyo abaalu ah oo cid kale uma aha. Kadalika saasaanu najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Fabada'a wuu bilaabay biawciyatihim, alaabtoodii buu ku bilaabay baadhitaankii, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisa intuusan baadhin. Ina hadduu horay walaalkii kaga bilaabo markiiba lasoo saaro, dee waxay dhahayaan idinkaa ku talagalay, laakiin horta alaabtii kalaa la baadhay. Uma istakhrajahaa, wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii buu ka soo saaray. Kadalika saasaanu kidnaa ugu dhagarnay liyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf, oo aanu dhagartaa iyo hawshaa ugu fududaynay. Macnaha kidna xeeladaas oo walaalkii kula hadho saasaanu ugu samaynay oo ugu fududaynay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana muusan ahayn liyaahuda akhaahu, walaalkii mid ku qaadan karayay fii diini lmelik, boqorka xukunkiisa kumuusan qaadan karahayn, ilaa an yashaa Allahu, in Ilaahay doono mooyaan. Macnaha boqorka xukunkiisa haddii la fiiriyo maysan keenahayn oo ma jirin xukun odhanaya haddii qof waxado qofka laftigiisaa la qaadanaya. Laakiin ilmo Yacquub iyo diintooda waxay ahayd qofku hadduu waxado in asaga laftigiisa la adoonsado. Narfacu waanu kor yeelnaa buu Allay darajaatin, darajooyin baanu kor yeelnaa, man nashaau, qofkaanu doono. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday caliim, mid cilmi laba ahaaday oo macnaha kasii cilmi badan. Qaaluu waxay dhaheen: "In yasriq, hadduu waxaday kani, faqad saraqa, waxaa horey waxu xaday akhun lahu, walaal asaga oo la dhashay oo min qablu, hadda ka hor. Yuusuf bay sheegayaan, Yuusufka meesha taagan bay sheegayaan. Hadduu asagu waxaday, walaalkiibaa tuugnimada uga horeeyey oo ina hooyadiiyo isku hooyiya isku aaba yihiin. Marka culimadu waxay yahdaan dee xoogaa waa uun iska xasad iyo duridii uun weeyaana, tuugnimo kale ma jirto. Culimada qaarkood waxay dhahaan waxay u jeedaan Nabiyullaahi Yuusuf awowgiisa hooyo oo mushrik ahaa ayuu intuu si hoose sanamkii uga qaaday ayuu gubay ama au jajabiyey, dabeetana taasay sariqada ka wadaan. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf wuu qarsaday kelmaddaa, fii nafsihi buu ku qarsaday, walam yubdihaa lahum, waxbana uma muujin. Haa, waar idinkaa tuugahay Yuusufkaad sheegaysaanba waa aniga muusan odhanin, wuu qarsaday. Qaala wuxuuna yidhi: "Antum idinka ayaa sharun makaana, xagga shar ahaan idinka, xagga makaan ahaan idinkaa shar badan Allay leh haddaad tihiin ilma Yacquubow.
Antum sharun makaana, makaan ahaan idinkaa u shar badan oo Yuusufkaad maagaysaan idinkaa ka shar badan, idinkaa sharle macnaha, min Yuusufa wa akhiihi, idinkaa ka shar badan. Ayib, waayo waa idinkii walaalkiina xaday oo ceelka ku riday oo dulmiga intaa leegala yimid. Wallaahu ilaahayna aclamu kii ku cilmila weeye bimaa tasifuuna waxaad samaynaysaan oo sifaynaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, kaagan boqorka ahow, ina lahu wiilkan yar waxaa u sugnaaday aban shaykhan kabiiran, aabbe duq ahoo weyn buu leeyahay, ee fakhud qaada axadanaa midkayo makaanahu booskiisa qaada, inaa anagu naraaka waanku aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagsan inaad ka mid tahay. War oday duqahoo weyn buu leeyahay wiilkan yar, markaa waxaad samaysaa midkaayo qaado oo wiilka yarkaa ku bedelo, wiilka yarnana sii. Qaala wuxuu yihi: macaada Allaahi, Ilaahay baan ka magan galnay, an na'khuda inaanu qaadno, ilaa man wajadnaa kaanu helnay mooyaane, mataacanaa agteeda, mataacanaa alaabteeda, cindahu agtiisa aan ka helnay. Qofkaanu alaabteeda ka helnay un baanu qaadan. Innaa anagu idan haddii aanu qof kala qaadano la daalimuuna, dulmi falayaal baanu nahay. Falama stay-asuu markay ka quusteen minhu wiilka xaggiisii, khalasuu way isu baxeen, najiyaa faq bay isula baxeen, gooni bay isula baxeen say u faqaan. Qaala kabiiruhum koodii weynaa wuxuu yidhi: alam taclamuu miydaan ogeyn ana abaakum aabihiin qad akhada calaykum inuu idinka qaaday mawhiqan min Allah, cahdi iyo ballan oo Ilaahay idinkala galay, wa min qablu horaana maa faradtum fii Yuusufa, Yuusuf saad ugu gaboodfasheen iyo dulmigaad samayseen sowma ogidin. Falan abraxa alarda, dhulkan Masara ka tegi maaya, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay ii fasaxoo yahda soo tag, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay wiilka ii xukumo. Dhulkan ka tegi maaya Masara ilaa aabbahay iga raali noqdoo yahda soo gal oo ka imow Masar, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumo wiilka si uun la iigu soo fasaxo. Wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina weeyaane. Irjicuu noqda, ilaa aabiikum aabbihiin ku laabtoo, faquuluu waxaad tihaan: yaa abaanaa aabbahayow, ina bnaka wiilkaagii saraqa wuu xaday, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa anaguna markhaati kamaanaan ahayn ilaa bimaa calimnaa waxaanu ogeyn mooyaane. Wamaa kunnaa anaguna ma nihin lilgaybi waxa maqan xaafidiina kuwii ilaaliya, oo markaanu ballanka kula gelaynay inuu xadi doono iyo dee waxa anagu maanaan ogeyn. Haddaad nagu kalsoonaan ahayn, was'al waxaad weydiisaa alqaryata dadkii qaryada joogay, allatii qaryadaasoo kunnaa fiihaa aanu ku dhex sugnayn, iyo walciira dadkii awrta watay ee safarta aanu ahayn, allatii aqbalnaa fiihaa aanu wada soconnay, ee macnaha aanu magaalada u wada safarnay kana soo wada safarnay. Wa innaa anagu la saadiquuna runlowyaal baanu nahay, run baanu sheegaynaa. Marka in idmaar la sameeyo, was'al ilqaryata ay ahla alqarya, walciira wa ahla alciiri liha waa la samayn karaa. Inaan wax idmaara la samayna waa lagu dayn karaayo. Was'al ilqaryata qaryada laftigeeda weydii, walciira awrta laftigeeda weydii, waayo waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, ambiyada Ilaahayna jamaadaadka iyo xayawaanaadku way la hadlaan. Qaala wuxuu yihi: bal sawalat lakum waxay idiin qurxisay anfusukum nafihiinu amraa arrin bay idiin qurxisay, fa sabrun jamiil, arrintaydu waa sabir wanaagsan. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yaatiyanii bihim inuu ii keeno wiilashii jamiican dhammaantood, Yuusuf iyo Binyaamiinba. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu alxakiim, waa Allaha cilmiga badan ee xikmadda badan weeye. Watawallaa canhum wuu ka jeestay oo waqaala wuxuu yihi: yaa asafaa, alla murugadayda aan ka murugoonayo, calaa Yuusufa Yuusuf aan u murugoonayo. Hadda waa Yuusufkii hore, waayo asagoo aada u jeclaa. Wabyadat way caddaatay caynaahu labadiisa indhoodna min alxusni murugo darteed bay la caddaatay, oo fa huwa asagu kadiim mid la cadhogeliyey weeye, maqmuum ahoo maaragtay murugaysan weeye. Marka isha markay ilintu ka badato ee madowgeedii yaraada ee caddaata baa loo jeedaa wabyadat caynaahu min alxusni. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi Allaanu ku dhaaranay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi Allaan ku dhaaranay, taftau ay laa taftau, saasay ka dhigantay, ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheeg sheegto Yuusufa Yuusuf inaad sheeg sheegto, xataa takuuna ilaa aad noqoto xaradaa mid dhimasho ku dhowaaday, aw takuuna ama aada noqotid min alhaalikiina kuwa halaagsamee dhinta aad ka mid noqotid. Ilaa intaad ka dhimanaysid ama aad dhimasho ku dhowaanaysid Yuusuf sheegsheegidiisa iska dayn maysid bay dhaheen. Qaala wuxuu yihi: inamaa ashku waxaan u cabanayaa bathii murugadayda iyo waxusnii, labaduba waa murugada, laakiin bathiga waxaa la yihahdaa markay murugadu intay qofka ka tambadiso aw faafiyo, cid kasta u sheego. Bathii ay batha xusnahu iyo wa xusnii murugadaydaba ilallaahi Allaan u bandhiganayaa.
Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alle xaggiisana, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Ayib, waayo waxaa layahaa wuxuu ku riyooday in au Nabiyullaahi Yuusuf helayo. Riyada ambiyaduna waa xaq. Yaa baniya, wiilasheedow, idhabuu, taga oo fataxasasuu, raadraadiya, min Yuusufa, Yuusuf baadhbaadha, iyo wa akhiihi, walaalkiiba raadiya. Walaa tay-asuu, ha ka quusanina, min rawxi illaah, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Innahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yay-asu, kamaba quusto, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, qolada gaalada ah mooyaane. Alla wuxuu falamaa dakhaluu, markay galeen, calayhi, dushiisa markay usoo galeen Yuusuf, qaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, kaagan boqorka ahow, masanaa wa ahlanaa, annaga iyo ehelkayagiiba waxaana taabtay, adduru, dhibaataana taabatay. Wa ji'naa, waxaanu kuula nimid, bibidaacatin, badeecad baanu kuula nimid iyo lacag, musjaatin yar, musjaatin qiimo dhacday waad dhihi kartaa. Ee fa awfi lanaa, inaga noo oofi, alkayla, kaylka noo oofi, watasadaq calaynaa, nagu sadaqaysa. Ina Allaha, Ilaahay, yajzi, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqayste. Qaala wuxuu yihi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum biyuusufa, Yuusuf waxaad ku samayseen, iyo wa akhiihi, walaalkii, id antum jaahiluuna, idinkoon waxba garanahayn? Macnaha idinkoo xaaladaa ka jaahila waxaad samayseen ma garanaysaan? Marka waxay ka dhigan tahay way fahmeen. Marka qaaluu waxay dhaheen: a inaka adigu la anta adigu Yuusufu, oo niyo adiguma Yuusuf baa tahay? Qaala wuxuu yihi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay, wa haadaa kana akhii, walaalkay weeye. Qad mana allaahu calaynaa, Ilaahayna waana fadilayoo waa nagu galladaystay. Qad mana allaahu calaynaa, Ilaahay baa nagu galladaystay, macnaha biancumin, nimcooyin. Inahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay man yattaqi, qofka Alla ka baqa, wayasbir, sabra, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala ajarkooda Ilaahay ma dayacee. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi, Allaan ku dhaaranee, laqad aatharaka allaahu, Ilaahay waa ku fadilay, calaynaa, dusheeduu kaga fadilay. Wain kunnaa, anaguna waxaanu ahayn, la khaadi'iina, kuwa gafay baanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi: laa tahriiba, wax canaanihi, calaykum, dushiina ma ahani, alyowma, maanta laydin canaanan maayo. Yakfir llaahu lakum, Ilaahayna waa idin dhaafi doonaa. Wa huwa arxamu raaximiin, inta naxariisatana waa Allah u naxariista badan weeye. Gobonimada fiiri markaa iyo sharafta Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, wax canaana iyo inuu xidhxidho iyo maaragtay waxba umuusan geysanin. Ila waa ninka dhan ee boqorka meesha ka taliya oo wasiirka dhanka ah oo barnaamijkay u yimaadeen oo dhan isagu maamula. Idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskayga qaada, haadaa ee kanaho, fa alquuhu, waxaad ku tuurtaan, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa, yaati, wuu imaanayaa, basiiraa, isagoo wax arkaya. Waatuunii, ii keena, biahlikum, ehelkiinana, ajmaciina, dhammaantood ii keena, ehelkiina o dhanna ii keena ayuu ku yidhi. Walamaa fasalat ilciiru, markii awrtii dhaqaaqday oo ay ka baxeen meeshii Yuusuf joogay, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabahood wuxuu yidhi: innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisi baan helayaa iyo udugiisii, ayuu yidhi. Ayib, qaaluu waxay dhaheen, qaala abuuhum inii la ajidu lowlaa an tufaniduun, haddaydan duq igu sheegahayn. Tufaniduun waxaa laga wadaa haddii marka aan wax sheega aydaan odhan ahayn oday iska cantaatabay oo iska maarata isku dhex yaacay baa tahay, haddaydan saa ay odhan ahayn. Tafniidku waa saas. Lowlaa an tufaniduun, haddaydan odhan ahayn oday caqligiisu isku dhex yaacay baa tahay. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi, Allaan ku dhaaranee, innaka adigu lafii dalaalika, khaladkaagii baad ku sugan tahay, alqadiimi, horreeyey. Saad weligaaba ugu hawaawili jirtay Nabiyullaahi Yuusuf inaad heli doontid ayuunbaad haddana tahay. Falamaa an jaaa, markuu u yimid, oo antu waa zaa-ido weeye, falamaa jaaa bay ka dhigantahay. Falamaa an jaaa, markuu u yimid, albashiiru, kii bishaaraynayey, alqaahu, wuu ku tuuray qamiiskii, calaa wajhihi, wejiga Yacquub buu ku tuuray. Fartadda basiiraa, araggiisii baa usoo laabtay. Fartadda, waa soo laabtay, basiiraa, isagoo wax arkaya. Qaala wuxuu yihi: alam aqul lakum, miyaana idin odhan, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alle xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Marka indhaha lagaga dhuftay, wejigaa looga soo tuuray maradii, kadibna indhihii baa usoo laabtay. Ayib, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbahayow, istakfir lanaa, Ilaahay noo dembi dhaaf weydii, dunuubanaa, dembiyadii aanu galnay, inaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, khaati'iina, kuwa gafaya. Macnaha Yuusuf iyo waxaanu ku samaynay iyo shirqoolkii, Ilaahay dembi dhaaf nooga weydiiyo.
Qaala wuxuu yihi: sawfa mar dambaan astakfiru lakum, Ilaahay idiin weydiin, astakfiru lakum rabbi, Rabbigay aan dembi dhaaf idiin weydiin doona. Inahu huwa algafuuru raxiim, waa Allaha raxmadda iyo dembi dhaafkaba leh. Marka waqtigaa dambe waa goorma? Culimada qaarkood waxay yahdaan waa waqtu saxarka, oo waqtiga habeenka saacadaha dambe weeyaane ducada la aqbalo. Ayib, culimada qaarkood waxay dhahaan waa leylat ljumuca ayuu u dibdhigayay. Ayib, aharkii Ibnu Cabaas ee Tirmidi wariyena waa tii kusoo aroortay. Ayib, waaya. Warafaca abaweyhi falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa. Markaa waxay ka dhigantay ehelkii waa lasoo raray, Yuusuf baa loo keenay. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa ilayhi, xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey oo usoo dumay, abaweyhi, labadiisii aabe. Wa qaala, wuxuuna yidhi: udkhuluu, gala oo imaada, macnaha kusoo dhowaada, Misra, Masar, in shaa Allahu, haddii Alla doono, aaminiina, idinkoo aamina. Masar kusoo dhowaada idinkoo aamina. Warafaca abaweyhi, labadiisa aabbuu kor yeelay, cala alcarshi, carshigii waa sariirta weyn ee boqorada loogu talagalo, ayuu ku fadhiisiiyey oo dul fadhiisiiyey. Wakharuu lahu sujada, sujuudna waa loola daatay. Markaa sujuudda waa inxinaag iyo foorarsiga. Waagaa hore salaam bay ahaan jirtay, laakiin diinteennu ma ogola. Ayib, oo qofka in loo foorarsado marka la salaamayo ama xoogaa la isyaro godoo la isxoodo, maaragtay, sax maaha. Waa waxyaalaha hadda gaaladu intay nagu dhex faafiyeen iska caadiga yaro noqday weeye. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa abati, aabbahayow, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeedii weeye, min qablu, hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay, xaqoo, xaq buuba ka yeelay. Oo marka waa kii waagii hore ku riyooday: inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Markaa dayixii iyo qoraxdiina waa aabbihii iyo hooyada, 11kii xidigoodna waa walaalihiisan. Ayib, waqad axsana bi, Ilaahay wuu ii samafalay, id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, jeelka iga soo saaray, wa jaaa bikum, idinkana oo idinka keenay, min albadwi, baadiyihi, min bacdi an nasaqa shaytaanu, markii shaytaanku waswaasiyey kadib, beynii wa bayna ikhwatii, anigiyo walaalahay dhexdooda. Ina rabbii, Rabbigay, latiifun, mid tudhitaan badan weeye oo u tudha addoommadiisa u tudha weeyaan, limaa yashaau, ay liman yashaau, ciduu doono Alla u tudhaa. Inahu huwa alcaliimu alxakiim, waa Allaha cilmiga badan ee xikmadda badan weeye. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, boqortooyaad i siisay, wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiis, riyooyinka fasirkoodaad i bartay, faatira asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka ka abuurayow, anta waliyii fi dunya waalaakhira, adaa weligii xigtay adduun iyo aakhiraba. Tawafanii muslima, muslim anigoo ah iyo oofsa, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsanna iga dabagee. Duca aada u cajiiba weeye. Daalika kaas la yidhi lagaaga soo waramay, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii weeye, nuuxiihi ilayka, waanu ku waxyoon. Wamaa kunta agtooda, wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda, id ajmacuu, ladayhim, ilmo Yacquub agtooda maad ahayn, id ajmacuu, markay go-aansanayeen, amrahum, arrintooda iyo inay Yuusuf shirqoolaan, wahum yamkuruuna, ayagoo shirqool samaynaya. Macnaha waa lagaaga warramay bay ka dhiganta, Ilaahay baa kaaga warramay. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badanna maysan ahaanin, walow xarasta, aad dadaashidba ee, bimu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wamaa tas'aluhum, ku weydiisan maysid, calayhi, calaa tabliiqi arisaala, min ajrin, mushqaayad ku weydiisan maysid. In huwa maa huwa, muusan ahaanin, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, caalamka lagu waaninayo. Ayib, ama wamaa tas'aluhum calayhi, ay cala alqur'aani, qur-aanka laguu dhiibay kuma weydiisanaysa, min ajri. In huwa, qur-aanku muusan ahaanin, ilaa dikrun lilcaalamiin, waana lagu waaninayo caalamka lagu waaninayo mooyaane. Wa ka-ayin badanaa, min aayatin, aayad badanaa, aayaddaasoo fi samaawaati waalard, samaawaad iyo dhul ku sugan, macnaha aayad ku tusinaysa waxdaaniyada iyo kelinimada Ilaahay, yamuruuna calayhaa, ay marayaan, wahum canhaa mucriduuna, ayagoo ka jeeda, ayagoon dhugba ulahayn ay iska dulmarayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynaya, akharuhum, intooda badani, billaahi, Alla ma rumaynayaan, ilaa hadday rumeeyaan, wahum ayagu mushrikuuna ah mooyaane, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo shirki sameynaya. Macnaha iyagoo Ilaahay waxbay u rumaynayaan, waxna way diidayaan, oo waxay rumaynayaan Ilaahay inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, Inuu adduunka maamulo, laakiin cibaadadii bay diidayaan. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen, an taatiyahum inay u timaado, ghaashiyatun mid wax daboosho oo min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, aw taatiyahum ay u timaado assaaca, saacadda qiyaama ay u timaado, baktatan si kada ah, wahum laa yashcuruuna ayagoon dareemahayn. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii jidkaygii weeyaan, adcuu ilallaahi ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhayaa, calaa basiira anoo cilmi iyo aqoon ku dul sugan, ana waman ittabacanii anigiyo ciddii i raacdayba saasaanu yeelaynaa. Wa subxaana Allaahi ilaahay baa xumaan ka nasahan, wamaa ana min almushrikiin kuwa ilaahay wax la wadaajiyey cibaadadiisa u barax tiri waayana anigu ma ihi. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooyaane, oo rag unbaa laga dhigi jiray ambiyo, waayo ayagaa gudan kara muhiimadda la rabo. Nuuxii ilayhim raggaasoo nuuxii ilayhim aanu u waxyoonay oo min ahli lquraa dadka qaryadaha degan ka mid ah, oo baadiye lagama soo diri jirin rasuule, magaala laga soo diri jiray. Afalam yasiiruu miyaysan soconin fil ardi dhulka bal may socdaan oo fayanduruu may fiiriyaan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Wala daarul aakhirati daarta aakhira baana khayrun u khayr badan liladiina itaqow kuwa alla ka cabsaday. Afalaa tacqiluun, war miyaysan caqli lahayn, miidan caqli lahayn. Xataa ida stay-asa ilaa ay quusteen alrusulu rusushiiba ay quusteen oo wadannuu ay u maleeyeen rusushii ama ay yaqiinsadeen badhe, wadannuu ay yaqiinsadeen annahum ayaga qad kudibuu in la beeniyey. Markay yaqiinsadeen oo ay ka quusteen in khayrkii laga qaato, jaa-ahum waxaa u yimid nasrunaa baa yimid, fanujiya waxaa la badbaadiyey man nashaau kaanu doono. Markaa nasrigaa yimid waa ciqaabkii lagu ciqaabayay kuwii diinta diiday weeyaan. Fanujiya waxaa la badbaadiyey man nashaau kaanu doono, walaa yuraddu laga celin maayo ba'sunaa ciqaabka yagana can ilqowmi almujrimiin qolada mujrimiinta laga celin maayo. Alla wuxuu laqad kaana xaqiiq ahaan waxaa ku sugan fii qasasihim qisooyinka ambiyadii hore iyo ummadihii hore cibra wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liuli lalbaab kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Maa kaana muusan ahayn, ma ahaanin qur-aanka kani xadiidan yuftaraa war la been abuurtay ma aha, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii kii rumayntiisa weeye beyna yadayhi asaga ka horeeyay, kutubtii hore ee ka horeysay buu rumaynayaa oo waxay ka sheekeeyeenna u rumaynayaa. Wa tafsiila kulli shayin shay kasta faahfaahintiisa weeyaan, wahudan hanuun weeye, waraxma naxariis weeye liqowmi yu'minuuna qolo rumaynaysuu naxariis iyo hanuun u yahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim suurat racdi. Suurat racdi waa makiya, aayado kooban baa culimada qaarkood sheegaana walaa yazaalu aladiina kafaruu ay ka mid tahay inaysan ahayn. Ayib, iyo wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan iyo, laakiin aduu suuraddu waa suura makiya weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka ay haadihi tani aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisii weeye. Waladii kan unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaa lagu soo dejiyo min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey alxaqu kan xaqa ah weeye, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka intooda badani laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allaahu ilaahay alladii allaha weeye rafaca asamaawaati samaawaadka kor yeelay bigayri camadin wax tiira ayagoon lahayn, tarawnahaa waabaad aragtaan ayagoon tiir lahayn, ama tarawnahaa xaal aad arkaysaan annahaa bigayri camadin inay bilaa tiir tahay. Samaawaadku kor yeelay wax tiira uma samaynin, waadna ujeedaan inaysan wax tiirana lahayn. Uma stawaa ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi carshigiisuu ka sara maray oo khalqigiisa waa ka dhex baxsan yahay. Wasakhara wuxuu leyliyey alle ashamsa waalqamar dayaxa iyo qoraxdana ilaahay waa leyliyey, waqtiyaa ugu talagalay iyo meelaha ugu talagalay unbay mari karaan. Kullun mid kastoo la arkaaba yajri wuu soconayaa liajalin musaman ilaa ajalin musaman inta waqti mucayana laga gaadhayo. Mid waliba waqti gaar ah uu socon doona buu leeyahay. Qiyaamo marka la gaadho xaaladu isbedesho, inta ajasha mucayanku waa intaas weeye ilaa qiyaamo laga gaadhayo. Yudabiru lamra arrintuu ilaahay maamulaa, yufasilu laayaati aayaadkuu kala dhigdhigaayoo faahfaahiyaa, lacalakum waxaad mudantihiin biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulankiisa inaad tuuqinuuna yaqiinisaane. Ilaahay inaad aayaadkiisa iyo la kulankiisa inaad yaqiinsataan baad mudantihiin. Wa huwa ilaahay alladii allaha weeye madda fidiyey alarda dhulka fidiyey Oo wajacala abuuray, fiihaa dhulka dhexdeeda wuxuu ku abuuray rawaasiya, buuro dhaadheer oo sugan, thawaabit dhulka ku sugan ayuu Alla subxaanahu watacaala ku abuuray. Wa anhaaraa, webiyana Alla wuu ku abuuray, webiyana Ilaahay wuu abuuray subxaanahu watacaala. Wa min kulli thamaraat, midho dhammaantood wax ka mida buu Alla abuuray. Jacala wuxuu yeelay fiihaa midhaha zawjayn ithnayni, laba nooc oo laba ah ayuu Alla ka dhigay subxaanahu watacaala. Oo labadaa nooc macnaha mid waa macaan, mid waa dhanaan, mid waa asfar, mid waa axmar, saas oo kale. Ayib, ayuu Alla subxaana wa tacaala idin abuuray. Marka yuqshi Alla wuu daboolaa alleyla habeenka, annahaara maalintuu ku daboolaa, oo iyadoo maalin cad ay ahayd baa habeen ku daboolaa oo madoobeeyaa. Ina fii dalika arrintaa waxaa idinku sugan laaayaatin, ina fii dalika arrintaa waxaa ku sugan la aayaatin, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liqowmin yatafakkaruun, ciddii fakaraysa u fiirsanaysay ugu sugan tahay. Ayib, wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan qitacun, qaybaa ku sugan oo mutajaawiraatun deris ah. Dhulka waxaa jira qaybo deris oo haddana macnaha aan isku nooc ahayn. Waa dhul, waa isla dhul wixiiba, laakiin qaybtani way wacanta, way beermaysaa, qaybtani ma beermayso, qaybtani biyahay qabanaysaa, qaybtani biyaha way cabaysaa. Waa qitac mutajaawiraat, waa qaybo deris ah weeye. Wajannaatun baa ahaaday. Wa fi lardi jannaatun bay ka dhigan tahay, jannooyinkaasoo min acnaabin cinab ah, iyo wa zarcun beero aada beerataan, iyo wa nakhiil iyo geed timireedyo, sinwaanun ay daatu sinwaanin laama u saaxiiba, iyo wa gayru sinwaanin iyo midaan laama lahayn. Markaas sinwaan waa geedka laamaha kala duwan bixiyey, hayru sinwaankuna waa ka midhka keliyahan laamaha lahayn. Ayib, tafaasiir kalena way leedahay. Yusqaa waa la waraabiyaa bimaa'in waaxidin, hal biyo oo keliya oo biyaha samada ka yimid ah ama kuwaas ceel ka soo saarteena ayaa lagu waraabiyaa. Wa nufadilu waanu kala sarraysinaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin, qaarka kaleaanu ka sarraysinaa fil ukuli xagga cunitaanka iyo midhaha, xagga midhaha. Maxaa laga wadaa? Bal cajaa'ibkaa fiiriyo, waa dhul isku mid ah sida idiin muuqata idinka, isku biyaa lagu waraabiyey, haddana isku wax soo saari maayo. Midho kala duduwan, qaar dhanaan yahay, qaar macaan yahay ayuu soo saaraya. Ina fii dalika arrintaa waxaa ku sugan la aayaatin, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liqowmin yacqiluuna, cid wax caqliyanayso, wax fahmaysa. Wain tacjab haddaad yaabtid buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo aada la yaaban tahay gaaladan iyo beenintooda, facajabun qowluhum, waxaa kaloo la yaab leh qowlkooda ay odhanayaan: a idaa kunnaa, ma markaanu noqonno, turaaban ciid, a innaa anagu la fii khalqin, ma abuur baanu noqon doonaa abuurkaasoo jadiid cusub? Ma markaanu dhimanno ee ciid noqonno ee ciidda kala raacna miyaa lana soo celin doonaa? Kaasaaba la yaab leh asaguna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay ku gaaloobeen. Wa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeyaan al aglaalu xadhkaha lagu xidhxidhayay fii acnaaqihim qoortooda ay ku sugan yihiin. Aqlaashu silsiladaha iyo waxa ad adaga lagu xidhi doono weeye. Fii acnaaqihim qoortooda ay ahaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabuna waa jamcu gullin weeye. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaan, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsan bisayi'ati, ciqaabkiiyo cadaabkay kaa degdegsanayaan qabla alxasanati, raxmadda horteed. Raxmad iyo wanaag iyo kuweydiin maayaan iyo iimaane, waxay kaa degdegsanayaan cadaab iyo ciqaab in loo keeno. Waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay min qablihim ayada hortood waxaa tagtay almathulaatu, cuquubaadkii ayagoo kale lagu ciqaabay. Almathulaat ay cuquubaatu amhaalihim, ayaga kuwii la midka ahaa cuquubaadkii lagu ciqaabay baa tegey oo ay ahay inay wax ku qaataan. Wa ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin, dembi dhaaf mid u saaxiiba weeyaan linaasi dadka uu dembi dhaafo calaa dulmihim dulmigooda uu dhaafo. Wa ina rabbaka rabbigaana la shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye. Wayaquulu ladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lowlaa unzila ay hallaa unzila calayhim baa lagu soo dejiye aayatu min rabbih, mucjize iyo aayad xaggiisa maa lagaga soo dejiyo xagga Rabbi. Inamaa anta adigu waxaa tahay uun Mundir, mid digaya baa tahay, adiga digitaan unbaa lagu soo diray. Walikulli qowmin qolo kastaana waxay leeyihiin oo cid kasta Ilaahay usoo diray haadin, mid hanuuniya, rasuul xaqa u sheego hanuuniya Ilaahay usoo diray.
Allaahu Ilaahay baa yaclamu og maa taxmilu waxay qaado kullu unthaa, mid kasta oo dhadigii waxay caloosha ku wada Ilaahay waa ogyahay. Wamaa taqiidu alarxaamu, raximyada iyo calooshu waxa ay nuqsaamisana Ilaahay waa ogyahay. Iyo wamaa tasdaadu, waxa ay kororsato. Wa kullu shayin, shay kastaana, cindahu alle agtiisa bimiqdaarin, jaangoyn buu leeyahay. Waxa calool ku jira, waxa caloosha kasoo baxay oo ilmo dhashay oo maaragtay iyo wixii kordhay, waxaasoo dhan buu Alla ogyahay subxaanahu wa tacaala. Caalimulgaybi, waxa maqanka og weeye, iyo washahaadati, iyo waxa inoo muuqdaba. Alkabiiru, allaha weyniga badan weeye, almutacaali ee saraynta badan. Almutacaaliina waad dhihi kartaae qira'a iyadune. Sawaaun waxaa siman minkum, sawaaun waxaa siman Ilaahay cilmigiisa ku siman, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, man asara alqowla, qofka hadalka siraystay, iyo waman jahara bihi, iyo ka kor u qaaday, iyo waman huwa mustakfin billeyl, mid habeen madowgu isqarinaya, iyo wasaaribun, iyo mid la muujisanaya oo ismuujinaya, binahaari, maalin cad. Labadaas Ilahay waa isugu mid, mid hadalka hoos u dhigay iyo mid kor u qaaday. Qof maalin cad banaankaa istaagay iyo qof habeen madow isqarinaya waa isugu mid Ilahay. Labada waxaba waa arkaa, waxba kama qarsoomaan. Lahu waxaa u sugnaaday insaanka oo uu leeyahay mucaqibaatun, kuwo isbedela, min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa, min amri yaxfaduunahu, ilaaliya, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa ku ilaaliya. Waxaa laga wadaa mucaqibaat waa malaa'igta iscirbinaysa, oo culimada qaarkood waxay leeyihiin waa un kuwaas salaada subax iyo salaada casar imaanaya, oo yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, waa kii xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku sugnaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin yaxfaduunahu min amri illaahi, maadaama la yidhi waa xafadadii, waa malaa'igtaa loo xil saaray qofka inay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan jimanka iyo shayaadiinta iyo hawaamta, waxyaalahaas xayawaanaadkaa soconaya iyo waxa la midka ah. Oo hadda qofku intuu nool yahay waad aragtay, hadduu meel seexdo dee quraanjada iyo xayayaanka iyo intay soo yaacaan dhegaha iyo indhaha iyo ka geli maayaan. Yaa ka ilaalinaya? Xafado Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, waxa dad ku sugan, xataa yugayiruu, ilaahay iyagu bedelaan, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugan. Waidaa araada Allaahu, hadduu Ilaahay la doono, biqowmin qolo, suu-an, xumaan la doono, falaa maradda lah, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Wamaa lahum, uma sugnaanin dadka, min duunihi, alla sokaday, min waal, cid weli iyo xigto u ahon Ilaahay ahayni uma sugnaanin, ay min waalin. Ayib. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye yuriikum idin tusiya albarqa, hilaacuu idin tusiyaa, khawfan ay litakhwiif, suu idinku cabsigeliya, iyo wa tamacan, iyo suu idinku rajogeliyo. Xagna waa laydinku cabsinayaa, cabsi gelinayaa, xagna damac baa laydinku gelinayaa, roobka laydin tusayaa. Wayunshiu Ilaahay wuxuu dhaliyaayoo abuuraa asaxaaba, daruurta, athiqaal, ee culus ee biyuhu ka buuxaan. Wayusabixu, alla waxaa u tasbiixsada, alracdu, malagaas daruuraha wada ayaa, bixamdihi, mutalabisan bixamdihi, asagoo Ilaahay mahadiisa ku dheehan. Saa waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa alracdu, onkodka laftigiisa ayaa Ilaahay u maaragtay u tasbiixsada oo Ilaahay u mahad celiya. Waalmalaaikatu, malaa'igtuna way u mahad celiyaan oo way u tasbiixsadaan, min khiifatihi, ayagoo Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wayursilu Ilaahay wuxuu diraa asawaaciq, kuwaas maaragtay dabka. Sawaaciqdu waa danabyada, danabku Ilaahay diraa subxaanahu wa tacaala, ama dadka qaar baa biriq u yaqaanee, taasuu Ilaahay diraa ee danabkaas. Fa yusiibu bihaa, wuxuu ku asiibaa, man yashaau, ciduu doono. Wahum ayagu yujaadiluuna, way doodayaan kuwa gaalada ahi, fillaahi, fii waxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisay ku doodayaan oo war ka keenayaan. Wa huwa Ilaahayna shadiidu lmixaal, awoodiisu kay daran tahay wey, ama shadiidu lmixaal, xeeladaha uu wax ku cadaabo waa kay badan tahay oo daran tahay weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: lahu, Ilaahay waxaa u sugnaatay, dacwatu lxaqi, yeedhmada xaqa ah buu leeyahay, kelmadda xaqa ah, kelimatu tawxiidka. Waladiina, kuwa, yadcuuna, ay baryayaanoo, min duunillaahi, alla sokadii ahaaday, laa yastajiibuuna lahum, uma ajiibayaan, kama ajiibayaanoo uma aqbalayaan, bishay, waxba kama ajiibayaan, oo mima yatlubuunahu, waxyaalahay dalbanayaan.
Ilaa ka baasiti kafayhi, ka labadiisa ka fidinaya oo kale uun mooyaane, ilalmaa'i, biyaha xaggiisa u fidinaya, liyabluqa faahu, suu afkiisa u soo gaadho oo biyaha afka u gaadhsiiyo. Wamaa huwa bibaaliqihi, mid afkiisa gaadhsiinaya ama biyuhu soo gaadhayaanna ma aha. Halkan waa tusaale dadka Ilaahay qeyrkii caabudaya, sida aysan Ilaahay qeyrkii waxba uga helahayn oo waxba uga soo gaadhahayn, ayaa waxaa lagala mid dhigay qof ceel dul taagan oo meeshii au wadaan ku ridan lahaa oo biyaha kula soo bixi lahaa, intuu isdul taagay ceelkii ayuu rabaa in biyahaas intay soo doontaan inay afkiisa yimaadaan oo afkiisa iyo biyihiisu isgaadhaan. Dee wax mustaxiila weeye. Sida kaas afkiisa iyo biyuhu aysan isu gaadhahayn ayaan ka aad Ilaahay qeyrkii baryaysana waxba kaaga soo gaadhahayn. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaala baryadoodu maysan ahaanin ay Ilaahay qeyrkii baryayaan ama ay Ilaahayba baryayaani, ilaa fii dalaal, lumitaan mooyaane. Oo dee in Ilaahay wax ka aqbalo waxaa ka horeysa inay iimaan yeeshaan, laakiin ducada iyo tadaruca marar un waa laga yaaba in Ilaahay ka faydo. In badan baynu soo marnay dee qofka gaalkaa mararka qaarkood in laga yaabo in adduunyada wax lagaga aqbalo oo xoogaa dhibaatadii haysatay laga dulqaado, laakiin aakhire xaggeeda marka la tago waa fii dalaal. Walilaahi alla waxaa u sugnaa, walilaahi alla unbay yasjudu u sujuudaan, man fi samaawaati waalardi, samaawaad ee dhul cidda ku sugan baa Ilaahay u sujuuda, dawcan daa'iciina xaala yihiin kuwa Ilaahay adeecsan, wa karhaa wa kaarihiina xaala yihiin kuwa Ilaahay aan jeclaysanayn, macnaha iyagoon aysan ka ahayn adeecid aysan ka ahayn. Wadilaaluhum, harhkooduna wuu u sujuudaa, bilguduwi waalaasaal, gelin horiyo gelin dambaba harhkoodaa Ilaahay u sujuuda, gelin horiyo gelin dambaba. Gaalkaas dhibtiisa laga fadhiisan laayahay, harhkiisaas Ilaahay buu u sujuudaa gelin horiyo gelin dambaba, mana diidi karo, waa karhan, isagaa diidi kara. Ayib, wuxuusanba diidi karin 1000 arrimood oo noloshiisa ku saabsan buusan diidi karin kaalku, isagoo isla koreeya oo sanaacada iyo horumarka adduunka meesha u sarreysa ka gaadhay, haddana sida Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ka dhigay meelna kama mari karo. Cumriga intii Ilaahay ku talagalay buu noolaan, hal daqiiqa kuma darsan karo. Caafimaad iyo dhibaato iyo dheef iyo hanti inta Ilaahay ugu talagalay unbuu heli, ka badan iyo ka yar midna ma helayo. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, man waa kee rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka Rabbiga abuuray waa kee? Qul waxaa tihahdaa Allah, alla weeye. Qul waxaa tihaa afattakhadtum ma waxaad yeelateen min duunihi alla sokadii awliyaa xigta miyaad yeelateen, kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hananahayn lianfusihim nafahooda nafcan walaa daraa, dhib iyo dheeftoodna aan usoo jiidi karin. Qul waxaa tihaa hal yastawi alacmaa waalbasiir, kan indhahala iyo kan indhahala iyo ka wax arkayaa miyay siman yihiin? Oo macnaha waxay ka dhigan tahay ka wax arkaya waa mu'minkii, ka indhahalana waa ninkii gaalka ahaa. Am waxaa tihahdaa hal tastawi adulumaatu wannuur, iftiinka iyo dulumaadku miyay siman yihiin? Mugdiyada iyo iftiinku miyay siman yihiin? Xaqu waa nuur, gaalnimada iyo macaasida iyo xumaantuna waa dulumaad weeye. Am amase jacaluu, am bal e jacaluu miyay yeeleen, am jacaluu ma waxay yeeleen lilaahi alle shurakaaa kuwa wax la leh oo khalaquu abuuray ka khalqihi abuurkiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu khalqigii miyaa isaga ekaaday calayhim dushooda? War waa yaabe, ma waxaa jira kuwo Ilaahay wax la lahoo sida Ilaahay wax u abuura ayaguna wax u abuura, oo kadibna ma khalqigiibaa isaga ekaaday? Maya, taasi ma jirto weeye. Qul illaahu khaaliqu kulli shay, waxaa tahay Ilaahay waa ka wax kasta abuura, Ilaahay baa wax kasta abuura. Wa huwa Ilaahayna alwaaxidu waa ka keligii yahee, alqahaaru ee qasbida badan, wax walba oo isagu doonaya ku sandulleeyo aadamahiiyo khalqiga. Tusaala la bixinayaa marka. Anzala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey maa biyuu ka soo dejiyey. Waxaa la tusaalaynayaa xaq iyo baatilka loolanka ka dhaxeeya iyo hirdanka ka dhaxeeya iyo sida midkoodna baaqi u noqonayo waa xaqa ah, midkoodna uu isaga suuli doono isaga baabi'i doono waa baatilka ah. Anzala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare wuxuu ka soo dejiyey maa roob buu ka soo dejiyey. Fasaalat way socotay oo way burqadeen awdiyatun, togogiibaa waxay burqadeen biqadarihaa inta awoodeeda ah, muggeeda iyo buuxitaankeeda ay burqadeen. Faxtamala wuxuu qaaday assaylu Daadkaas rogmanaya iyo roobkaasi wuxuu qaaday zabada, qashin buu qaaday, raabiyan isdul saarsaaran, raabiyan ay caaliyan caleyhi ka sarreeya, xumbo iyo qashin iyo waxyaala marka biyuhu soconayaan dul socda ayaa loola jeedaa. Faxtamala wuxuu qaaday assaylu, roob daadkaas socdaa wuxuu qaaday zabada, qashin buu qaaday, qashinkaasoo raabiyan ka sarreeya oo dul sabaynaya. Ayib, kaasi waa tusaale. Marka la soco, biyaha tirada badan ee soconaya een istaagahayni waa xaqii, waxoogaagaa yaree muuqmuuqdee qashinka ahina waa baatilkii bay ka dhigantahay. Wa mimaa kii yuuqiduuna calayhi ay hurinayaan fi naari dabka ay ku hurinayaan, waa jawaahirtii dahabkii iyo fidadii, waa tusaale labaad weeye. Waxa ay shidaan oo dabka ay ku shidaan oo ay ka doonayaan ibtiqaa'a xilyatin, ay dalaba xilyatin, ziino iyo qurux iyagoo ka raba, aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataacin, ama ay alaab ka rabaan, zabadun asna waxaa la socdoo dushiisa ahaaday zabadun qashinoo mithluhu kii horoo kale ah. Maxaa kana laga wadaa? Dahabka iyo fidada iyo waxyaalaha jawaahirta ah marka lasoo qaado dab baa la geliyaa. Dabkaa waxaa loo geliyaa in inta saafidiihina soo baxdo ee wacan dahabka saafigii soo baxo, inta qashinka ana la tuuro. Ayaduna waa tusaale kale oo dahabkaas khaaliska ah ee soo baxay xaqii buu ka dhigan yahay, xaqii ayuu ka dhigan yahay. Qashinkaa yaree la iska tuurayaana baatilkii buu ka dhigan yahay. Markaa zabadun mithluhu, qashinkii horeoo kale ah ayaa la socda. Kadalika saasuu yadribu llahu ilaahay u caddeeyaa alxaqa walbaatil, xaqiya baatilkaasaa kale ah. Oo xaqana waxaa lagu tusaaleeyay marna dahab saafiya, marna biyaha xooga badan ee soconaya. Baatilkiina marna waxaa lagu sifeeyey qashinkaa yaree biyaha dhex socda iyo maaragtay daadxoortaas iyo waxaas, marna waxaa lagu sifeeyey qashinkaa yare dahabka iyo fidadiiyo la socda. Waa tanoo alla wixii fa ama azabadu, wixii qashinka ahaa, fayadhabu wuu tegayaa, jufaa'a, asagoo baatil uu tegaya, isagoon macno lahayn ayuu tegayaa oo la tuuray, la iska tuuray. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, wixii dadka anfacayay, fayamkuthu fi lardi, dhulkuu ku nagaanoo weligii wuu jiri, weligii wuu jiri. Waa xaqii moogtahay, weligii wuu jirayaa. Kadalika saasuu yadribu llahu ilaahay u caddeeyaa alamhaala tusaalayaasha, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood ajiibay, alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah bay leeyihiin. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu lilaahi alle aan ajiibinna, low anna lahum ayaga hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi waxa dhulka ku sugan jamiica dhammaantii hadduu u sugnaan lahaa, haa kuwaan ilaahay ajiibin waxa dhul ku sugan dhan hadday lahaan lahaayeen, iyo wa mithlahu macahu, iyo wixii dhulka ku sugnaa oo kale oo loogu soo daray, laftadow bihi way isku furan lahaayeen, laakiin dee laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabteeda xun baa u sugnaatay, xisaabteeda xun ayaa u sugnaatay. Ayib, wa ma'waahum hoygooduna jahanamu weeye, wa bi'sa almihaad, gogol la gogladana jahanamaa u xumaatay, ciyaadan billah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.